Tahay in maanta aan joogno waaxdii Wajeer ee degmada Kaaraan ka mida, gaar ahaan jidkan la yidhi waxaa loogu magac daray Rugcadaa oo Xasan Eebow la yidhaahdo, oo dabcan sida hadda Maama Suldaana sheegtay degmadan taariikh ku lahaa. Aad ayay u fiican tahay dadka halyaaga ah, taariikhda leh, in maaragta la xusiisto dadkii uu la shaqay jiray iyo degmadii iyo meesha uu ka shaqay jiray in la xusiisto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga magaca hadda halkan la yidhi New Kaaraan, Kaaraan maanta inay noqoto xaq bay u leedahay. Horumar aad iyo aad loo taaban karaa ku socda Kaaraan. Horena waa u sheegnay oo hadda maanta nooguma hor ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka oo kala duwan meel degmadan dhagaxdhig ka sameeyey. Waddooyin badan oo socdaa jira, kuwa laamiya oo dhammaada, kuwa interlog oo dhammaada, kuwana hadday socdaan. Xaqiiqatan waxay sharaf weyn u tahay guddoomiyaha degmada oo dabcan in badan ba aan degmada joogin iyo dadka reer Kaaraan oo ayaguna isku tashaday ayay sharaf u tahay in degmada Kaaraan maanta New Kaaraan la yidhaahdo. Laamiga hadda aa aragteen oo degmada hormara oo ilaa Liido taga, sida uu u qurxoon yahay, uu u nalaysan yahay, nadaafadiisu ay u qurxoon tahay, wuxuu tusaale u yahay magaalada Muqdisho, tusaale u yahay. Halkaas ayaa horta la rabaa meel kasta, ama laami ha ahaata ama interlog ha ahaata, la dhiso, nadaafadeedana in la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waddadu qurxoonaan maydo haddaan nadaafadeeda la ilaalin. Jidkan hadda aan taagannahay xaafadaha dhexdooda horta sideedaba waxaa loogu talagalay jidadka waaweyn maahan oo mainka ah, interlogyadaas ayaa loogu talagalay. Jidkan hadda laamiga kalena inuu u dhaco, kana hadda uu isku xiro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo baabuurtuna halkaana ka soo leexan kara, halkaana ka leexan karto. Waxaan leeyahay hambalyo dadka reer Kaaraan, waxaan leeyahay maamulka hambalyo.
Maasha Allah.
Ma jirto xaqiiqatan dad xunna ma jirto, ma jiraan, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay maamulka markaas hogaaminaya dadkaas inuu yahay maamul aragti leh, dadkiisa kasba kara, wax u sheegi kara, ku qanci kara waxa horumarka oo dadku ay rabaan ama maamulka gobolka uu rabo ama dowladdu rabto. Qofka markaas meesha jooga inuu ku qanci karaa la rabaa. Faarax Cadaani waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, nasiibkiisana Ilaahay ka dhiga markii uu yimid in
Jelly Blocks, where squishy is more fun. Use your imagination to build your creation by stacking.
Uu yimid in degmadu dardar xoog leh dhan kasta maaragtay ay maaragtay ka muuqatay. Waan kugu hambalyeynayaa koobkii aa qaadeen maalin dhoweed, tartankii xoogga lahaa ee 20-ka degmo iyo degmada Balcad, 21 degmo inaad maaragta koobkii qaadiin ma sahlanayn xaqiiqatan. Waxay ahayd waqti badan iyo juhdi badan oo degmada iyo maamulkeedu ay geliyeen ciyaartaas. Waxay ka mid tahay meelaha ay muujinayso sida degmada iyo shacabka iyo maamulka ay isugu xiran yihiin. Maamadii halkan hadda ka hadashay oo Xalwa Boqolsoon, maama hadda Xalwa Boqolsoon aniga lacag badanaanba ku bixiyaba intaan xalwo ka gatay Ilaaha og. Xalwa Boqolsoon jidkii ugu horreeyey oo laga hirgeliya halkaan hadduu yahay de Xalwa Boqolsoon hadda Xamar meel kastoo tagtid iyo meel kastoo aad tagtid waa ku taalla. Xalwa Boqolsoon hana looga soo gado aad maqlaydaa. Marka ma sahlan Xalwa Boqolsoon. Waa kuwa hambalyeynaya maamo, waana jeclaa inaan maanta taariikhdaas maqlo, Xalwa Boqolsoon inay meeshaan ka bilaabatay, haddana maanta laga aasaasay halkan, maantana hadda 20-ka degmo oo magaalada Muqdisho ka kooban tahay inay maaragtay meel kasta laga helaayo afar xarumood iyo saddex xarumood oo ay leedahay xaqiiqata. Marka de dabcan tayada ay xalwadu leedahay taasu muujinaysaa in badanna inaan xalwo ka gadanno Ayaan kuu sheegaynaa. Marka waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid tahay halyaayada degmadan, dadka maaragta waxtarka oo markaas ama jid markii la dhisaayo ama shaqo la qabanayana in lala tashado aad iyo aad ayay muhiim u tahay iyaduna. Waxaan leeyahay degmada Kaaraan maraa waxaa la dhihi jiray amnigeedu aad iyo aad u liitaa. Maanta amnigeedu meeshuu maraayo waa ogtihi. Mar ayaa waxaa la dhihi jiray degmooyinka oo dhan waa ka dambaydaa markii la yidhaahdo horumarka iyo maaragta bilicda iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir ay ku tartamayaan waxba kumale ayaa la dhihi jiray. Laakiin waxaasoo dhan been ayaa tidhaahdeen. Dabcan hoggaan baa u baahnaydeen, hoggaankiina waa hesheen. Annagoo dhowr jeera waxaan idhi sideeda annaga degmooyinka mana kala jeclin, maamulkeedana ma kala jeclin, laakiin waxaan ku kala jecelnahay shaqada ay qabtaan iyo bulshada maaragta siday u abaabulaan, sida bulshada ay ugu adeegaan ayaan annaga maaragta qiimaynta aan ku qiimaynaa waa halkaas. Degmo aan degmo ka jecelnahana ma jirto, maamul aan maamul ka jecelnahana ma jirto. Keliya waxaan annaga qiimaheennu uu yahay oo jacaylkeennu uu yahay oo farxaddeennu ay tahay qofkii mas-uulka ahaa oo meeshaas loo magacaabo sida uu bulshadii maaragta loo diray ugu adeegay, amnigooda uga shaqeeyey, horumarkooda uga shaqeeyey, bilicda iyo dhismaha iyo tartanka maaragtay degmooyinku ay ku jiraan sida qofkaas uu uga shaqeeyey ayay maaragtay taasu u tahay aragtideennu annaga ay tahay. Waxay ififaalo u tahay magaalada Muqdisho maanta degmada Kaaraan. Waa ogtiin hadda magaalada Muqdisho aad iyo aad ay amni u tahay, dalkoo dhanna xaqiiqatan waa amni oo maanta meeshuu maraayo waa ka warqabtiin. Waxay tanu marka tusaale u tahay dadka gobolka Banaadir degan iyo dadka degmada Kaaraan degan intuba inay diyaar u yihiin wax kasta oo maanta la qabanayo inay lambarka koowaad ka qaataan. Xuquuqdiinna inaad dhacsatiin, xuquuqdiinna inaad u doodiin, degmooyinka asaagiina inaad la tartantiin, aad iyo aad ayaad inkugu dhiiro gelinaynaa uguna mahadsan tihiin. Guddoomiye iyo maamul isku xiranna waa haysatiin, halkaas ka sii wada. Mar haddii amnina la haysto, degmooyinkiina maanta ay ku tartamayaan dhismooyinkii waddooyinka, ama interlogii ha ahaatee ama laamiyadii ha ahaatee, iyo bilicdii hadday ku tartamayaan, waxaan u malaynayaa waxa kaliya oo meeshaas ka dhiman dadkan waa inay soo doortaan dadkii ayaga maaragtay matali lahaa oo meesha maanta loo soo magacaabayo codkooda inta ku yimaada ay berri la xisaabtami lahaayeen. Ayadiina waa midda hadda dowladdu cagta ay saartay oo hadda dowladdu ay waddo oo ay ka hadlayso dadka in xuquuqdooda maaragtay asaasiga oo doorashadu ay ka mid tahay qofkii ayagu ay rabaan inay soo doortaan in maanta ay helaan si ay ula xisaabtamaan, yidhaahdaan waxaana naga maqan. Buuq badan iyo qaylo badan ayaa yeeraysa.